Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in warwar weyn laga qabo in Somaliland ay sii jiri doonto 6da bilood ee soo socda, sababo la xidhiidha xaaladda adag ee wakhtigan uu dalku marayo, una baahan in si dhaqso ah looga saaro, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha UCID waxa uu sheegay in 80% ay socdeen bulshada gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, iyaguna ay sii socdaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa aanu xusay inay qaldanayd aasaaskii koowaad ee Somaliland, isla markaana ururkii SLM ee talada dalka qabtay aanay la iman wax barnaamij siyaasadeed ah oo ay dalka ku hogaaminayaan, sida oo kalena xukuumadihii kala dambeeyey ee ka dhashay xisbiga Kulmiye ay iyaguna gebi ahaanba ka tallaabsadeen ku dhaqankii shuruucda iyo dastuurka dalka labadaba, sida uu hadalka u dhigay.
Waxa weeye wax badan badan baa inaga qaldan maantaana u sii liidana maanta isagu buug baa ka hadlaysa, ana Soomaali ma ka warwarsan le toogu ma sii jiri kartaa ayaa maanta taagan Somaliland. Absolute su-aashii jirta waxa weeye, can we survive Somaliland for the 6 mise 6da bilood soo socota? Ma jiri kartaa baa maanta jirta. Ha see wax u socda? Markaa uu sheegay 80% maanta Khaatumo iyo Maakhirkoos iyo Awdal State iyo dee habgan, annaguna waa sii soconnaa. Absolute.
Gudoomiyaha oo habeennimadii Khamiista 20-ka Februari hadal ka jeediyey madal lagu soo bandhigay buugga uu qoray hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ee uu ugu magac daray Hodanka Baahan iyo Himiladayda, ayaa sida oo kalena sheegay in laga hoos qaadi waayey loona dhaga raaricin waayey heshiiskii 22-ka qodob ka koobnaa ee ay wada galeen Somaliland iyo Khaatumo, oo uu ku tilmaamay mid dhammaantood dan u ahaa Somaliland. Sida oo kalena haddii Somaliland ay hayn kari weyday Brofesor Cali Khaliif Galaydh, aanay marnaba suurtagal ahayn inay hayso bulshada gobolada Sool iyo Awdal. Waxaanu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo siyaasi Maxamuud Xaashi ugu baaqay inay la qabtaan madaxweynaha si xaaladan adag dalka looga saaro.
Cali waa runtiisa, 22 qodob baan qornay, 22, toddoba nina waxna reer Somaliland oo shan wasiirayiin. 22-ka qodob waa wax inoo wada dana, wax Cali u dana gaara maaha, waa lanaga hoos qaadi waay. Shalayta waxaan soo aragnay Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuu ka warran Professor Regi Hargeysuu joogaa buu yidhi, magtiisana idin weydiin doonaa buu yidhi, magtiisa waa garaa saasaa maalin dhan leeyahay magtaaga. Marka haddaynu Cali hayn kari weynay oo Dhulbahanta dhan baynu hayn karayna. Haddaynu inagu isxamili weynay, haddaynu inagu isxamili weynay, magadabuusaa ku xamiliya? Ku xamili maayo. Innaga waa isku urna si hable ilaa arjibtaha. Marka waxa weeye adeer, qoladan confession ku jirta waxaan leenahay, war meelooda barbataa ma jirto, horta dalkaan badbaadino. Xusbi loo barbaraa Kulmiya maanta maba jire, dalkii baa khatar ku jire. Dalkana idinkaa maanta ninkan Muuse saaray kursiga, dee kaala idinka nala qabta hadduu waa qaabi waayay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha UCID ee Somaliland waxa uu golaha guurtida Somaliland ku eedeeyey inay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee dalka ka taagan iyo waxa uu ugu yeedhay shaambad jebisay dastuurka Somaliland. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.